Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Xogta Shiine oo mar kasta aan kusoo gudbino daqiiqad kasta wararkii ugu dambeeyey ee xogaha Soomaalida iyo dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixinno dheeri ah iyo falanqeynno gaar ah oo ku saabsan xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo waxa uu magacaabay siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka iyo isla shaqsiga loo badinayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka ee la magacaabi doono. Siyaabo badan ayaan idinku soo gudbin doonaa falanqayn. Maxaa la gudban ra'iisul wasaare Khayre xilka qaadistiisa? Maxaase laga fili doonaa kusoo laabashadiisa Muqdisho iyo shirkiisa jaraa'id? Ra'iisul wasaare Khayre dhinaca uu ku biiri doono siyaasaddiisa iyo xogo kale oo aad muhiim ah oo falanqayn ah ayaan soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan waxaan falanqaynteenna ka hormarin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad ka soo saaray uu ku magacaabayo in siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha, kaas oo isla ah shaqsiga loo badinayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha bedeli doona Xasan Cali Khayre. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay sida tan: Madaxweyne Farmaajo waxa uu la socodsiinayaa howlaha golaha xukuumadda ee loo ogmaday kusimaha ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku wargelinaya madaxweynaha inuu u ogmaday Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu sii socodsiiyo maaraynta howlaha xukuumadda ee si ku meel gaar ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakadgelin qorshaha dowladda ee dibudhiska iyo horumarinta dalka tan iyo inta madaxweynuhu uu ka magacaabayo ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo sii dhiirigelinaysa xaqiijinta yididiilada shacabka Soomaaliyeed. Laga bilaabo faafitaanka warqadan, sida uu qabo dastuuriga ku-meelgaarhka ah, waxaa kusime ra'iisul wasaare ah Mahdi Maxamed Guuleed oo awood u yeelanaya hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta oo lagu wada qanacsan yahay oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ka shaqaynta qodobada ka soo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyada oo shirka xiga ee la qaban doono 15-ka Agosto looga wada hadli doono qorshayaal kale. Qoraalkan ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ah shakhsiga inta badan loo badinayo inuu bedeli doono Xasan Cali Khayre. Sababtuna waxay tahay iyada oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed uu yahay shakhsiga xilligani ah guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, si aadana ay isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa isku dayayey wakhtiyadii dhowaa inuu ku soo jiito dhinaca gobollada waqooyi awood qaybsiga dalka inay saameyn weyn ku yeeshaan. Sidaas darteed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ah shaqsi inta badani loo arko inuu yahay mid galaangal siyaasadeed ku leh dhanka dowladda, gaar ahaan qunyar socod ah oo dadku intooda badan aaminsan yihiin inuu yahay ninka kala socodsiiya howlaha xukuumadda marka laga soo tago ra'iisul wasaare Khayre, ayaa laga yaabaa inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha bedeli doona Xasan Cali Khayre, sida ilaha xogogaalka ee ku dhow Villa Soomaaliya ay warbaahinta u sheegayaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadda ah guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo la doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ay ku midaysan yihiin iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan golaha wasiirada. Intaa kadibna ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday ayaa, sida aanu kusoo gudbinay warbixinada hordhac ahaa, uu safar kaga soo kacayo magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado inuu soo gaadho Muqdisho. Shir jaraa'id ayaa lagu wadaa inuu ku qabto Muqdisho oo uu uga hadlo xilka qaadistiisa. Lama caddayn in ilaa iyo hadda uu Muqdisho soo gaadhay ra'iisul wasaaraha sida xogta aan ku helayno. Waxaase la isweydiinayaa maxaa la gudboon ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa maanta baarlamanka xilka qaadistiisa ay keentay saameyn badan oo lama filaana markii la soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweeyey xilka qaadistiisa. Taas waxay u muuqatay in horeyba madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ay arrintaasi iyagu ay si weyn ula socdeen. Arrinta sida la ogyahay waxay salka ku haysaa muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda hadda jirta si ay Dowladdu doorasho ugu qabato mid dadka shacabka ah ay codkooda ku doortaan. Tallaabadaas ayaa ah mid dad badani aaminsan yihiin inay tahay mid wax ka bedelaysa 30 sano kabacdi in dadka codkooda ay ku doortaan shaqsiga ay doonayaan. Inkasta oo haddana ay qaar ka mid a dhaliilayaasha Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha ee mucaaradka xisbiyada ay ku dhaliilayaan tallaabadani iyo sidoo kale inay uga faa'iidaysan karaan inay ku kala gooyaan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ee xilka laga qaaday iyo madaxweyne Farmaajo, oo ay ku daraan ra-iisul wasaare Khayre inuu ka mid noqdo isbahaysiyada mucaaradka, lagana yaabee inuu ku dhawaaqo xisbi mucaarad ah oo dowladda uu lugaha ku qabanayo, taas oo ah iyaduna mid dhibaato ku keeni doonta hanaanka dowladda, maadaama uu yahay shakhsi wax badan kala socda wixii dowladdu ay qabanaysay, sir kastana isagu uu yahay xafiiska gacanta ku haya. Haddaba maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Khayre? Waxaase u fiican inuu sharafta ka raaco inta shir jaraa'id uu qabto uu ku dhawaaqi lahaa inuusan aqbalayn kana tanaasulayn xilka qaadistiisa. Waxaa si fiican sharaf ugu noqon lahayd inuu raaco shir jaraa'id oo uu ku dhawaaqo inuu aqbalay xilka qaadistiisa, si aanu dalka u gelin qir iyo qir siyaasadeed, iyo in sidoo kale uu taageero kaga heli doono shacabka haddii uu yeelo xilka qaadistiisaas. Inkasta oo dhinacyada kala duwan ay ku kala tilmaamayaan mid sharci darro ah iyo mid sharci ah, haddana ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ammaan kaga mutaysan doonaa ra-iisul wasaaraha haddii uu ku dhawaaqo inuu aqbalay isagoo u tanaasulaya danta dalka. Haddaba marka loo eego sida ku qoran dastuuriga ku-meelgaadhka ah ee degsan dalka, waxaa guddoonka baarlamaanka xukuumadda uu ku eedeynayaa howl u taalla isla baarlamaanka oo eed uu ku leeyahay. Fashilka ku yimid doorashada maaha oo keliya mid xukuumaddu gaar u leedahay iyo sidoo kale howlaha kale ee dowladda, waana mid ay qayb ku yihiin dhammaanba baarlamaanka. Qodobka 47aad ayaa caddaynaya cidda go'aaminaysa arrimaha doorashooyinka, mana cadda sida in muddo kororsi la diido ay uga dhigan tahay fashilka xukuumadda federaalka. Qodobka 47aad, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, shuruucda ku saabsan ee xisbiyada la diiwaangeliyey, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saarayo golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal soo daliishaday qodobka 69aad oo la sheegay inuu cuskanayo tillaabada ay qaadeen ee baarlamaanku xilka kaga qaadeen. Qodobka 69aad, awoodda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ah: golaha shacabka baarlamaanka federaalku wuxuu leeyahay awood sharci dejin oo ah: E, inuu ansixiyo, wax ka bedelo ama diido sharciyada la horkeeno. B, inuu curiyo sharci kasta oo cusub oo aan ka ahayn kan la xidhiidha miisaaniyadda sanadlaha ah, kaas oo ay diyaarinayaan golaha wasiirada. 2, golaha shacabka baarlamaanka federaalka waxaa kale uu leeyahay awoodahan dheeriga ah ee soo socda: inuu ogolaado ama diido guddiyada madaxa bannaan ee ra-iisul wasaaraha uu horkeeno golaha shacabka. Awoodda la xisaabtanka korjoogtaynta hay-adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaana dhinaca hubinta dhaqaaqyada dhaqangelinta sharciyada dalka. U yeeridda ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha guddiga qaran iyo xafiisyada madaxa bannaan. Mas-uul kasta oo uu hoggaansami waaya yeeridda, waxa uu golaha shacabku awood u leeyahay inuu dib u eegid ku sameeyo xilkiisa. In ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda kalsooni lagu siiyo codaynta gacantaagga ee aqlabiyadda tirada golaha shacabka. Sida ka muuqata qodobka labaad qaybta C, waxay xukuumaddu xaq u leedahay in loo yeero oo ay soo hor istaagto baarlamanka, iskana difaacdo eedeymaha loo haysto, kana hadasho waxa loo haysto, iyada oo markaa kadib ay iman karto diidmo barnaamijka xukuumadda ama in baarlamanku ay cod u qaadaan. Mucaaradka ayaa sheegaya inay jirto laba arrin oo xilka qaadista Khayre ay sharciga ku jebisay, waana in baarlamanku uu howlihii u yaalay isaga sida doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha maamulada ay dhammaantood xukuumadda dusha ka saarayaan, iyo in baarlamanka ee federaalku uusan fursad u siinin ay iskaga difaacdo xukuumadda federaalku. Inkasta oo tan oo kale ay hore u dhacday in ra-iisul wasaarayaal badan xilka laga qaaday, haddana waxaa dhacday in sidan oo kale ay uga imaado ra-iisul wasaarayaasha xilka laga qaaday diidmo ballaadhan. Tusaale ahaana, madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa xilka looga qaaday shir ka dhacay Kampala, Madaxweyne Farmaajo xilligaas oo u ahaa ra-iisul wasaare waxa uu diiday in xilka laga qaado, taasi oo ay sababtay rabshado lagu taageerayay Muqdisho. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa sabab aan la caddayn ku sheegay in uu ka tanaasulay sheegashada ah inuusan aqbalayn in xilka laga qaado, aqbalayn in xilka.